Jireen ahaa, laakiin lasoo cusboonaysiiyey hadda, oo ah inaad si sanadlaha isugu timaadaan, sida hadda adiga iyo xeer ilaaliyuhuba aad sheegteen inay hadda tahay sanadkii ugu horreeyey sanado badan kadib in bahda garsoorka oo dhan ay isaga yimaadaan dalka oo dhan si aada uga wada tashataan sidii loo wada shaqayn lahaa. Taas lafteeda waxaan aaminsanahay iyada lafteeda haddii la qiyaaso inay tahay iftiin cusub oo usoo ifbaxay ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in maanta aada fursad dheer u hesheen in aad la hadashaan ama aada la doodaan madaxweynaha oo halkan idinkugu yimid, oo runtii xoog badan geliya sidii garsoorka dalka ee wax looga qaban lahaa. Labadii sano dalka hadda aan joognay, hadafyada waaweyn oo ay dowladdu ku dhisan tahay waxaa ka mid ah in la soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, in la xoojiyo qarannimada, in dalku siyaasad uu helo xasiloon, la dhammaystiro shuruucda maqan, laga shaqeeyo dhaqaalaha, lala dagaalamo musuqmaasuqa, la siiyo ummadda Soomaaliyeed adeegyada ay u baahan yihiin. Laakiin dhinac walba marka aad fiiriso, haddii ay tahay dunidu siday noola dhaqmi lahayd iyo hadday tahay dadka Soomaaliyeed sidii ay dowladnimadooda ugu qanci lahaayeen, waxa ay tahay in uu jiro garsoor dadka Soomaaliyeed ay iimaanka ku qabi karaan. Waa furaha koowaad ee nolosha in qofku uu aamino waxaa jirta dowlad qaabka ay u shaqaysanaya cadaalad tahay, maalintii aada u baahato inay dani kaa gasho garsoorkana aada ku niyad fiican tahay inaan lagaaga hiilinayn qof kaa xoolo badan ama kaa xoog weyn ama jago weyn haysta ama qabiilkaada mid ka duwan ka soo jeeda. Hawshaas iyada ah marka inaad isugu timaadeen oo aad ka wada hadasheen ama halkan isugu imaanaysaan waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed ee jooga meelaha aad ka timaadeen iyo kuwa jooga meeshan hadda aada joogtaan intuba aada uga fikiri maayaan meesha ay ka soo jeedaan marka ay timaado arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, laakiin waxay ka fikirayaan keliya cadaalad noocee ah ayaan heli karnaa. Macnaheedu marka waxay tahay si ay dhaqaalaha dalku noogu hagaagaan ama musuq maasuq aan ugu adkaano ama dowlad wanaag aan u samayno ama siyaasad ummaddu ay kulligood ku wada qanacsan tahay ay noogu hirgasho ama dunidu ay noo timaado ay u aaminto dalku inuu leeyahay dowlad shaqaynaysa, waxaa lafdhabar u ah in garsoor lagu kala baxo uu jiro. Garsoor markii la tago aan dib loogu noqonayn, dadka ka shaqaynaya ay shuruucda dalka u taalla fuliyaan oo aanay ka shaqayn dan gaara. Waa aaminsanahay inaad baahiyo badan qabtaan. Waana aaminsanahay maadaama dowladdu ay maalinba maalinta ka dambeysa ku tillaabsanayso horumar iftiin u eg in waxa aad u baahan tihiin aada heli doontaan. Laakiin aasaasku waxa uu yahay inaad leedihiin nidaam aad ku wada shaqayn kartaan, maadaama kulligeen hal dowlad aan ka wada tirsannahay, dad keliya oo isku mida aan wada matelno, kulligood ay rabaan hal shay oo ah cadaalad. Inaan leenahay nidaam ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay u aragto mid hufan oo ka turjumaya danta guud, inaad idinku nagu hoggaamisaan oo aada nagu matashaan marka la yidhaahdo arrimaha garsoorka, waan soo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dadka la shaqeeya. Waxaan u mahad celinayaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee ka yimid gobollada dalka oo dhan. Waxaan aqbalsannahay inuu garsoorku ka madax bannaan yahay xukuumadda si cadaaladdu ay u shaqayso. Waxaan idinkula shaqaynaynaa sidaas. Wixii ku soo aada xukuumadda oo aniga iyo madaxweynaha aada nooga baahataan si aada u fulisaan go'aanadii halkan ka soo baxay ama fikradihii aada isla garateen, waan idinkala shaqaynaynaa.
Waxaa kaloo dhiirigelinayaa kulankan aad isugu timaadeen inaad joogtaysaan. Waxaan dhiirigelinayaa inaan magaalada Muqdisho keliya lagu qaban ee gobolladan aad isugu tagtaan. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa marka ugu dambeysa, aan gobollo kala ahaano, laakiin meel walboo tagtaan waxaa naloo yaqaanaa dad Soomaaliyeed inaan si walba oo la isugu dayo in magacyo iyo midabyo naloo sameeyana way diideen quluubta ummadda Soomaaliyeed inay magacyo iyo midabyo kala yeeshaan. Cadaaladdu waa tii dadka isku keeni lahayd. Idinkuna waa mahadsantihiin shaqada haysaan, waa mahadsantihiin.